Shimbirahan horta waxay ku soo raaceen oo cusbitaalka u yimaadeen geedaha ku yaalla ayay dhir ahaan ugu soo degeen. Waxayna yimaadeen habeen hore, xalay iyo habeen hore ayaa aragtidooda noogu horreysay. Badweynta Hindiya iyo degaamada koonfurana lagama aqoono, kumaana arki jirin, laakiin badda cas baan ku arki jirin, magaalada Berberaan ku arki jiray bahalahan. Waxaa la yidhahdaa tukawaaqle. Magaalada Berbera gudaheeda waxaa lagu siiyaa nafaqo. Khudbadda Sheekh Yuusuf Maame dhexdeeda biyaha ayaa baraag yar looga sameeyey oo aroorta hore iyagoo qaylinaya kusoo degaan baraagtaas yar bay ka cabbaan, way ku qubaystaan, miraha loogu daadiyay iyo bariiska loogu daadiyay cunaan, sidaasay duurka u galaan. Marka waxay keeni jireen dhir aan la aqoon siirkeeda ayay magaalada ku daadin jireen meesha baraagta. Waa laga faa'iidaysan jiray dhirtaas, markay dhalato dib baa loo tallaalaa. Marka waa bahalaha dirduulaan ku yimid, waxayna ku soo raaceen meeshaan hadda ma garanaysaa u yimaadeen dhirtaan ayay ku soo degayeen. Tukaha kale way ka adag yihiin, marka way ku goobtaanoo si ma garanaysaa wadajir ah bay oola dagaalamaan, way ka adag yihiin. May dhimashadan waa cillad hadda ku timid weeye. Habeen hore bukaankao dhan wuu soo toosay markii qayladoodii, waa qaylo badan yihiin. Markii la toosay subaxdii nabad bay kuwaa beriisteen, haddii kale iyo wixii bay la dagaalamayeen, way iska shaqo tageen. Shalay ma garanaysa intii maalinimada ahayd may joogin, xalay bay soo hoydeen. Geedihii habeen hore ay ku hoydeen markay ku hoydeen baktigoodii baa maanta meel walba daadsan. Geedihii baa qaar dul saaranyay, hal geed baa ilaa 100 iyo xoogaa ku hoos daadatay meyd ah. Marka waa wax kolley shalay qaraab ay soo cuneen. Waxaan is idhi waa sun, waayo dee wax nabaraaho ku yaalla iyo waxaan hal meel wax ku wada dilaya iyagoo sumaysan bay yimaadeen, dabeedna saasay meesha ugu dhinteen, saasaan is leeyahay.
Waata aad iyo aad. Wallahi macluumaad.